Ilaahayba mahad u sugnaatay horeyn iyo dambeynba. Maanta waxaan halkan mahad aad iyo aad aan uga celinaynaa agaasimahayga, si sharaflana aan usoo dhaweynaynaa. Dhammaan waxay ardayda intaa leeg u taagan yihiin waa isaga dartii. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow agaasime. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa adiga iyo marti sharafta aad hogaaminayso ee ku garab socotaa ama garabkaaga taagan. Xafladan loo socdaay maanta ama loo dabaaldegayay waxay macnaheegu tahay lab science, kaasoo horumarka iyo hadafyada ka talinaysa waxbarashada guud ahaanba ama tayada waxbarashada kor u qaadaysa dhammaanteed gobolka haddaan idhaahdo iyo dugsigaba haddaan idhaahdo, isla halkii un aanan doonayno inaan tayada waxbarasho ahaan kor loo qaado, loonana socdo hadafka iyo ujeedada loo socdaa uu yahay lab science-kaas inaan sida ugu qiimaha badan u barano. Gudoomiye, agaasime, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Anu macallin physics baan ahayo, xaggii physics baan aad uga garanaya. Marka boiling pointka iyo meelaha kulaylka iyo mayne muxuu ahaa kuwii kale berihii qalqalocsamay, expansionkii iyo contractionkii iyo ayaan ku tijaabin jirnay. Marka berigeygii waxaa la isticmaali jiray berike yar hoosta, marka gaaska la furo xagga yar hoose laga shii jiray, laakiin imika baaskoolad ayaa la sameeyey. Ha, waka marka waa la adjust garaynayaa, waad kuleynka waad kordhin kartaa. Midabadan inooga muuqda halkan imika sidaas waa markuu kulaylku wuxuu ugu badan yahay markuu midabkiisu buluuga iyo violetka ayuu ugu badan yahay. Waxa ugu qabow markuu yahay muxuu ahaa casaanka uu yahay, markaasoo haa anu dab badani aanu lahayn muxuu ahaa wax badan gubaya. Laakiin marba marka la sii yareeyo gaaska la badiyo ee kalarkiisa uu sii noqdo green, waa markuu temperaturekiisa iyo waxaas ugu badan yahay. Marka isbedbedelka kalaradu ardayda waxaan odhan jirnay waxa weeye waxay sheegaysaa sida uu dabku u kala degree badan yahay, casaanka ugu itaaliyar ilaa violetka oo midabkan muxuu ahaa ayaa ugu badan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dugsiga Aadan Isaaq iyo maamulkiisa iyo madaxda iyo macallimiinta inay hawshaasi iskaa wax u qabsada ay bilaabeen, oo markii dambena dadku markay wax bilaabaan dadku qayb geli karaan. Marka bulshada iyo wasaaradda iyo hay'adaha inaga caawiya waxay wax ku darsanayaan ciddii sida dugsiga Aadan Isaaq iyadoo markeega hore wax bilaabata. Marka maamulaha iyo guddida iyo macallimiinta fikirkan keenay aad baan ugu hambalyeynana. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dugsiyada kale ee waddanka ku yaalana guud ahaan. Waxaan leenahay ninba intuu qabsaday in legunbaa loogu dari. Marka wax weyn la yimaada, wax weyn.
Kolley maanta waxaynu joognaa furitaankii ama xadhigka jarkii laabkii dugsiga sare Aadan Isaaq, lab sayniskii. Alxamdulilah, inoogu soo dhammaaday si qurux badan. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqanaa marka hore cid kasta oo laabka qayb ka soo geysatay, oo ugu horreyntii iskaa wax qabsi aan kusoo bilownay, macallimiinta, ardayda, waalidiinta aan loo kala harin iyo bulshadaba. Kadibna ay nagala qayb qaateen iyaguna wasaaradda waxbarashada, hay'adda Save Children, Care, intuba ay naga qayb qaateen. Save Children dhismaha ay noo dhammaystirtay wixii naga qabiyoobay, Carena ay agabka inoo keentay, wasaaradduna kolley dabagalka iyo howlgelinta intaba ay lahayd. Dhammaan aad baan ugu mahadnaqanaa. Agaasimahana waxaa leenahay kusoo dhawow laabkii dugsiga sare Aadan Isaaq.
Waxaa halkan jooga dhammaan agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska, guddoomiyaha xafiiska taxaamaadka, madaxa kormeerka ama tayadhowrka Cabdinaasir oo ah muxuu ahaye Save Children, weliba haysaa oo ah madaxa waxbarashada NRC, dhammaan maamulihii dugsiga, xoghayii gobolka, Care oo iyadna laabkan maanta xadhiggaan ka jarnay qalabaysay. Dhammaanta imika waxaanu rabnaa, waxaanu dhagax dhigaynaa laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga sare Aadan Isaaq, oo hay'adaha nagala shaqeeya xagga waxbarashada sida Safe iyo wasaaradduba ay hawshaasi dhammaystirayaan, oo qorshaha ugu jiray wasaaradda waxbarashada ayaanu dhagax dhigaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu sida ugu dhaqsaha badan leh u dhammaado dugsigan oo ah dugsiga ugu korarka badan leh oo tiro imika 1000 arday ku dhow. Ta kalena waxaa looga jawaabayaa sidii ardayda loo kala fogeyn lahaa, maadaama uu jiro xanuunkii COVID-19 oo loogu talagalay galaaska in 40 arday ayna ka badan karin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhammaan la dhagax dhigayaa labadii fasal ee dugsiga sare Aadan Isaaq, degmada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Allahu akbar.
Bismi illaahi bibarakatillaah. Ilaahay laba fasaloo barakaysana ka dhigo, arday wanaagsan ee ka soo baxaan insha Allah.